Karaa wax waa la dhihi karaa, laakiin adiga saa sheegtay qof wax fahmi karaa tahay, dadkaas ma wada fahmi karaan. Maanta qof la haysto hadday tahay, waxyaabay ku hadasho meesha ma u yaaliin, maba hadli karto. Qof hadli karto oo hadal gudgudbi karta ma ahan. Haddii daraama jileensane ee wax ku raadsanaysana way dhici kartaa. Marka qofka si xog looga helaa marka la dhaho, waxay u baahan tahay system loo raaco, information loo tix raaco. Gabadha guriga la geeyey, guriga xalay la geeyey naftirkeeda, qof wakiil sax ka qaadan kartay gabadhaas amnigeeda u kafaala qaadi kartay maysa jirin. Laba gabdhoodaa lagu diray iyo wiil baa hore raaceen, waxay rabaan iska dhigi karaan. Markaa raali ahaanteed waxay ila qabtaa ama nafteyda aan ii sheegtay inay gabadhan lagu dambaabin, hadalladeeda la wadin, social media laga daayo, dad saxa oo xogteeda soo aruuri karo si ay uloogeyn karo ninkan inay jeceshahay iyo inay jecleen, intaas qabaqaabadeeda si saxi kara in loo baahan yahay. Haddii intaas la waayo, gabadhina haystay walbo ninkana wuu haysanayaa, qofka soo badbaadi kartaa jiranba naag la haysto. Laakiin haddii gabadhan si saxa in loo baaro la rabo, saa sheegta waaye niyahow, dad in loo diro, gabadhaas xogteeda la qabto, meel amni la tago, gabacda qofta way nafisay, say u nafistay hadalaa kasoo burqanaa, waxna beena ma sheegi karto, runtay ka hadlaya. Markaas marka qofta intaasaa uga baxaya. Waa mahadsanta, bro.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Nabadoonka ku soco, engineer. Dadka hoos fadhiya shaashada noo garaaca leenahay dhammaantiin, shaashada noo garaaca insha Allah.
Horta
Sidoo kalena membershipka noo taabta, qofkii liveka repost noo dhigi karana reposta noo dhaw. Ku soco.
Warnimada horta waa mahadsan tihiin. Annaga haddaan Soomaali nahanay, dumar dambe oo aan aaminayno male. Daraamadan way soo dhammaatay. Dhammaanteen meeshan waxaan ku saaranahay gabadhan, waxaana loogu soo sheegay in niman ay xoogeen oo fiideo laga hayo inay jeceshahay, iyo daraamadan dambena looma keenin. Horta sheekada wuxuu kusoo bilaabatay gabadhan waa la xoogay, nimanaa fiideo ka duubay, khasabaa lagu haystaa. Gabadhii la keenay, waa la wareystay. Markii la wareystay gabadhii waxaa lagu yidhi: "Ma fiideo waa laga hayaa? Haddii xataa fiideo laga haya, maxaa ka bedelaysiin?" Warkeeda fahmaya, wareysiyaa laga qaaday, ma lagu xoogaa layidhi? Ha iyo maya. Waa moogta ani nimanaa fiideo uga haya, war la karta waa Soomaaliya iyo gurbada waddo lagu gurmadiyo lagu difaacay leedahay. Fiideo laygama hayana ma dhihin, fiideona waa laga hayaana ma dhihin. Waxay dhahaa haddii laga haya maxaa ka bedelaysiin? Hadda waa gabar waxaas sheeka soo nagu soo gashay. Gabadhan guri hooyadeeday joogtay, way kasoo tagtay, Nairobi ay tagtay, gurigay kirisatay, nololay leedahay gashay. Intaas cid waardiyenaysay cid lahayn male. Dhaqanka Soomaalidana gabadha marka in lagaa qabo ee guriga ugu jirto iyo inaa adiga guriga ku haysato oo gurigaaga ka tirsanta wax ka dhexeeya male. Hadday xataa garoob tahay, waxaa jira gabdhaha dariskooda, walaalahoodii, waalidkoodii kasoo ag dhawaadaan oo meesha lagu ogaado. Haddii xataa guriga deeq karin, guri dariska agteeda loo guriyay, xaaladeeda lala socdaa. Gabadhan waa safartay, Etoobiyay hadda joogtaa. Ninay u tagtay, jaceyl iyo daraamay noo daaratay. Waxaan rabnaa markaan runta isku sheegna, mogtahay gabadhan cid qasabtay oo inta Nairobi oo bistoolad madaxa ka saartay tiri Itoobiya imaw, waa lagu qasbaa, waa lagu kufsanaa, horta ma jirin. Labadeeda lugood, tigidkeeda, diyaaradeeda, iyadoo caafimaad qabto, ku faraxsan safarkay u socotay bax. Meeshii tagtay, lejan weynay u tagtay. Kolley ragga afka waa laga dhuudhuumanaa. Ninkaa ninka Soomaali baarta waa aniga xataa lacaga iga maqan lejanka. Ninkaa ninkii forex nagu baarta waay, dadka inay wada aqoona laga yaabaa. Ninkaa nin qadiye waay. Ninkaasi gabadhan meel iskala jaan qaadi karaan oo horta aan lacag ahayn ma jirto, oo cilaaqaad kale oo ay yeelan karaan oo aan lacag ahayn ma jiro. Jeceyl wax la yidhaha meesha ma jiro. Qoftan shaaftadii daba socotay, runta laga hadlaa la rabaa, maogta, oo laisku qarin. Ninkan waa qadeeyaa, Soomaaliya hore u baartay, lacagaa meel u taallay. Itoobiya uma tegi jirin. Itoobiya meel Soomaalida badanaa jecesho inay tagto xataa maana. Nairobi meelo dalxiis iyo barnaamij le Soomaalida u badan tahay badanaa xagga lama aaday, xagga waxay u aaday mashruucaas horta u baxday. Waa la keenay, doodeedaa baatay. Xalay ummadda Soomaaliya horteedaa su'aalo lagu weydiiyey. Ninkan waa rabaa ay tiri, Soomaaliya oo daawanayso, waa jeclahay, suuqayga waa waxba yaana loo daraameyn oo leeyahay ninkan waa qasbay iyo wuxuu ku hayay bro ka booda nagada. Kaamiradii hortaagneed, wiilka wejigiisaa furnaa, sa isma qarin. Su'aalaa la weydiiyo lahay: "Wiilkan maxaa kula joogtaa?" Wiilka wuxuu dhahay: "Gabadhan gayaankayga waaye, waa is jecel lahay." Waddo kastay kuwada joogaan iyo xaaraan kastay kuwada joogaan aan u jeedno, haddana waxaasay ayaka noo sheegeen. Annaga waa inaan marka fahnaa, annaga maalin Ilaahay keeno Xaliimo inta noo soo oysto, markaan la damqano meel la wada keeno, sheekada inay been iyo daraamo kusoo dhammaato horta waa socoweysa. Maalin Ilaahay keenana gabdho badan waxaa jiro dhib dhib sax ku dhici doono, ay salfa doonaan kuwo daraamo jiro. Inta badan u fiirsay gabdhaha lasoo qarxiyay waa gabdho aan joogin guriga hooyadood, gabdho guri kiraa degan oo gooni kaa cidooda ka dhex baxay, gabdho garoobo u badan oo inta nolol hore soo maray meeshaas degan. Ceebaha hadda gabdhahana loo keenay, gabar guriga hooyada joogto jid loo taagan yahay oo lacag laga rabo in la kufsado la rabo horta ma jirto. Oo jid loo taagan yahay, wallahi gabadhana cid gurigooda lagu kufsado waa dhacaan, kuwo qaar waa jiraan, ma xaqirin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay gabdho isku day inay madax banaanaadaan oo dadkooda ka soo cararaan oo deegaanadooda ka soo fogaadaan oo meel inay tagaan rabaan.
Oo dadnimo inay ismuujiyaan iyo waxay kuleeto u baxayaan aan aqoonin. Horta gabdhaha dhibaatada lagu sameeyo gabdhahaas waa. Marka dumarka waxaan ka rabnaa laba shay inaad kala daysiin. Runta in la aqbala muhiim waa. Gabar kasta oo guri hooyadeed ka tagto, waalidkeed ka fogaata, natiijaday ku soo ku dhacdaa aabba ha dhahdo. Aan haddaan dadkay ka dheeraaday iyo deegaanka laiga jecel yahay, dadka indhahayga jecel inta ka fogaado, anoo weliba caannimo raadinayo iyo waxyaalo kale, hadday wixii ugu dhacayna anaa aabba dhaawa. Nagana joojiya barnaamijkan daraamadaha. Gabadhan tigidee qaata, diyaaraday raacday, laga yaabay faastikaas inay ku tagtay Itoobiya ayadoo baashaalayso, nin ay guri kula jirtay, xaaraan iyo xalaal wuxuu kula joogta, annaga qiyaamaha lamsoo istaagi doono, ayakaa la xisaabi doonaa. Jawigay ku jirtay, ninay la joogtay, ma xumeen, ma dilin. Gabadhan wixii ku dhacana laga rabaa udhahay. Gabadhan gayaankayga waa inaa guursado waa udhahay. Annaga gabar qor lagu haysto la dilo, wejigeeda la garaaco ma ekeen, laakiin gabar madax furato oo u ekeed, ma fahanti? Waxoogaa balwadaha iyo waxyaabahaas ay ku badnaayeen. Xaqiiqada markaan ka hadlano la isku gamban. Marka nameehu warka waxaan ku soo gabagabeynaa, dumarow, daraamadan naga joojiya. Maalin Ilaahay keena gabaraa cabanay, markii dib loo baarana beenay ku soo ekaanay. Boqolaayanaa Daar Cali Sow iyo hoolahaas dadkii u tagan aniga maba aaminaba. Maalin Ilaahay keena maxaa keena inay isku soo xigsadaan mashruucyadan ah? Midaan hadda ka bixi, 3 habeen kadib midaa taagan oo ogaada, 2 habeen kadib midaa sii diyaarsan waddada ku soo jirto. Marka naga daaya ciyaarta. Gabadhan dhib ma qabto, dalxiisay u baxday, awalba Nairobi iyo guri kale ku joogta, haddana ninay la joogtaa, jawigeedii ku jirtaa, mashquulkeeda aan iska dayn, horena u socono maasantiin.
Nabadoonka aad u mahadsan tahay. Nabadoonku ra'yigiisa waaye. Soomaaliduna u sheegay qof kasta ra'yigiisa meeshaan ku joogaa, ma fahamta? Qof la qasbayo ma jiro. Aniga hadda nabadoonka ra'yigiisa ra'yi ka duwanaan qabaa. Gabadhan aniga calaamado badan aan ku arkay gabadhan inay la heesta anigaan aaminsanahay. Isagana wuxuu aaminsan yahay gabadhan inay maaragta meesha daraamo iyo baashaal ay u joogto. Qof kalena wuxuu aaminsan yahay gabadhan inay daraagiis waxyaaba lamida maaragta oo sidaas ay ka dhigan ma sheegi karo.
Maya, aboowaha hadlaya walaal, wax yar ma weydiiyaa? Aboowaha hadda hadlaya wax yar ma weydiiya hadalkiisa? Gabadhan waa run, horta waa runoo gabdhahan horta iska soconaya caanka raadinaya horta dhibteeda ay qabaan, taa waa sax, waa ku raacsanaya waxaa wadda ku hadlay. Laakiin gabadhan waxaa la yidhi ninkan horta markii hore baa lacag hore uga cunta, isna jaanis uu ku helaya malaha meesha iyadoo meesha bartuuba ku xidhayba lugta ka xidha, waa jaanis ninkan mar hore lacag ka cuntay baa layihi gabadhan. Sidaa ha ahaatee gabadhan waxay iskula joogaan horta Ilaahay baa og, annagu ma ogin, laakiin dee ma dhihi karno kolley wax dhaqan Islaam bay ku jiraan, ma dhihi karno annagu, sababtoo ta reerna ma weydiisan, cidna kalamuu hadlin. Hadda wuxuu leeyahay isagoo guriga ku haystaa, haddaan raadinayaa hor leh, haddaan raadinayaa buu leeyahay, reerkoodii u raadinayaa.
Real oo kusiinayna.
Awal oo dhan muu raadiya gabadhan. Waxaa la yidhi oo kusoo gabadhan hadda iyadu ma isma soo saarinba, ma soo qayn meeshuu ninku ku haysta. Waxaa la yidhi nimanbaa sawiraa laga soo dhigay naagta laga soo qarxiyey. Sheekada hadda reer naagtu saasay u soo baxday. Itoobiya inay gashay uun baa la sheegay, ma ay soo hadli jirin, halkaasuu ninkaasu iskaga haysta. Marka horta waa rune gabdhaha khalad weyn ayay iyagu ka mid leeyihiin. Waalidka dhalayna mas'uuliyad darro ayaa saaran oo iyagaa gabdhahood iska sii daayeyba oo yidhi caan baa tahay meelaha warwareeg, maalin walbana iyagoo cirka u dhaansan baa habeen walba sawirro laga soo qarxinaya. Taa horta waalidka lambar kow way ku khaldan yihiin. Gabdhuhuna khalad bay ku jiraan iyo macsi oo ay u badheereen iyo fusuq aynun dhaqaynana u lahaan jirin. Lambar kow taasna waa taa. Laakiin walaal waxaa la yidhi ninkan hadduu adigaba ku baadhay, adigiibaaba tiri shaftaa igaga maqan haddee shafta iyadiina shafta u haystaa.
Soomaali oo dhan waa dhibano waa baa. War lama qasbine Aniga lama qasbinin, fahantay?
Shaftu iyadiina u haystaa.
Ani lacagta markaan dhiibayay faa'iidaan kuu sameynaa oo iiga qaaday, ma fahantay? Lacagan kuusoo dul saara forex oo igu dhacay. Gabadhaana diyaaraday raacday ayadoo qoslayso faraxsan inay lacag soo baarata rabto. Afkaaga waxaa noogu sheegtay ninkeeda lacag ku cuntay. Hadda hadday lacag ku cuntay, nin wax ka maqan yihiin qaab wax ku cesho kulleyta waa yaqaanaa.
Maya, xalay Daahir Calasow wuxuu yidhi horey lacag uga cuntay. Daahir Calasow baa xalay sheegay inuu lacag ka cuntay.
Hadday hore uga cuntay Fiideo gabadha laga soo qarxiyey maheen. Hadduu ninka naagta iska haysta marka lacagtiisu ka soo ceshana, lama qasbin mogta. Horta gabadhan laga qasbaya laga dhigin. Gabadhan ayadaa diyaarad Nairobi ka raacdo, Ethiopia tagtay, qoray lagu mehero system iyo dowladnimo ay maraysa. Meesha markay tagta marka wixii ku dhacay waa ka doodi karnaa. Laakiin qof la qasbayaa laga dhigin oo meesha xoog lagu haysto. Ethiopia Addis Ababa magaalo nabada waaye, nidaam ay ka jiro, dowladnimo ay leedahay, la iskuma xoogo oo la isma qasbo. Marka xoogaa baasha cusba u yeelno, daramada tirada badan ee muushikana laga joojiyo. Gabadhan lama qasbin, cid qasabta mala, ayadaa lugaheeda ku tagto meesha joogto.
Saas waa nabadoonka oo haye real siinayna, real qofkay ku qorantaa ku soco. Dadkan kale ma fursad siinayna sugaya caawa dhane. Real ku soco.
Master Razi saaxiib, waa aad baa u falaqaysaa, horta waa fiican tahay, maasha Allah, meel fiican aa ka haysaa. Haddana waxaa kugu taageera adigo qofka ra'yigiisana waa siisaa, taada adoo qabtid Qofka asana goonihiis waa haystaa, wuxuu rabo ka hadli karaa, sax waaye. Horta hore horta midaan ka hadalno labay noqonaysaa. Waxaa waye gabadhan horta hore ayadoo caan noqotay, shaqaysanayso, saaloon shaqaysanayso, qof oo quman ahayd, ayadaa doorata. Horta hore qofka nolosha uu dooranayo, qof saaloon iskala shaqaysanayso, magaalada ugu caansaneed oo magacii samaysanayso, ayadaa balwad baratay. Balwad markay baratana, haddana balwad saqajaameed. Balwadda waxaa ugu daran qofka asaga hadduu gato oo asaga haddii asaga uu ku talagalo asaga balwadda uu cunaya asaga inuu gato, waa wax kasta wuu ka badbaadaa. Laakiin balwad saqajaaneed waxaa waye maalinta aad damacday inaa balwadii adina dad kale aad ku shaaftaysid, dad kale aad shaaftaysid, qof kale, qofkan aad u tidhi, qof ayadoo og meeshaan meesha qof caan inay noqotay oo shaqaysanaysa oo meel taagan, ayadaa meesha isa dhigtay. Soomaalida waxay dhahaan lax kasta meesha isa dhidaa lagu qalaa. Meel kuma sheega qofka bini'aadanka ah ayadoo kelida u taagan, 2 milyan wadato oo la oo TikTok dadka ugu horreeya soo gala ah, saaloona ka shaqaysanayso, shaqo baranayso, dad gabdho badan ay ku dayanaysa, ayadaa wadadan dooratay, ayadaa Nairobi tagtay. Nairobi hataa markay tagtay maxaa la dhahaye? Ragaa haysta, ragaa meel ku ciida maciisa. Ayadaa raggan maxay kun gabadha meesha tagtaye, maxaa ayada keli loo haysanaa? Waa wax intii la siiyo wax markay cabto waxay samaynaysa ma ogo, markaas waxay rabaa laga sameynaa. Marka qofka bini'aadanka nafsadeeda inay kontaroosho oo nafsadeeda meesha dhigaysa, lugta cagta dhigaysa ay ogaatay ahayd. Laakiin dadkan bahalla waa raggan qurbaha soo galay way rafaadeen, bahalla waay, walaal iyo naag iyo nin wax umadaynayaan. Nin xataa haddii uu video ka duba lacag uu ka qaadan karo. Marka naagaha Nairobi jooga, nimankii taraaglayaasha ahaa raaxada ka qaadan. Hadda aan maqlaysa rag taraaglayaal waxaa la sheegaya 1500 laga qaadaya naag qaadaysa. Marka Nairobi meel guwato waay, qurbahan meel guwato waay. Marka qofkii
Hal mar oo qofka dhintaa moogta, ani hadduu qofka muuqaal iga hayo, wallahi waxaa dhihi lahaa, walaali soo dhig, soo dhig, ceebta hal mar le dhacaysaa moogta, isbuuca lagu wadaa, kadibna waa raaxaysanay. Laakiin bil kastaba inaad lacag bixiso, wallahi waa xanuun wallahi.
Maya, sax waa runtaa. Maya, runtaa waa runtaa waa, laakiin raggan ciyaal iyo xaasay leeyihin moogtaa, ciyaal xaasay leeyihiin, dadaa waxay iskaga dhigaan bahalla iskaga dhigaan, daday madax u yihiin, waxyaabo badanaa aa ka gubanaysa moogtahay, xaaskiisa iyo ciyanugiisa iyo wixii kaa ragkaas inaa gubanayso. Marka wuu ku qasban yahay. Markaas gabadhan ayadoo quman oo shaqaysanaysa oo magaciisa og, social media wax lagu joogo og, oo si sharaf ku joogi karto oo shaqaysan karto, ayadaa ka dooratay maalin kasta inay cunug hoos tagto, uu daroogo siiyo, uu waxaan ka qaato, waxaan ku sameeyo, waxaan ku sameeyo. Beriso ayadoo jokoraha darbi jirtana waa la arki doonaa. Marka qof kasta miraha uu doorto uu helaa. Ma aho qof biniaadamka, qof ani ma qabi qofka biniaadamka. Ani gabadha haddii qof oo cunug yaroo maskiin oo lasoo khalda hadday tahay, laakiin qof shaqadan gashay, saaloon ku shaqaysanaysay, caan ahayd, magaalada Xamar laga yaqaanay, dooratay, ayadaa inta ku dhamaatay. Qof kasta meeshuu dooranaya muu tahay, cid qasbaysa ma laha muuta. Laakiin markii rakaata lagu qabsado, waa inay caadi isku dhigtaa. Hadda ani ma arkin kolleybo, laakiin waxbaa laga soo qarxiy, waxbaa laga soo qarxiy. Maxaa la samayn karaa? Madax madi waa wax kasta ay samayn karta way samaysay, iyadoo daroogaa la iyadoo meel la dhaceyso, iyadoo magaciisa samaynayso, wax kasta. Markaas qarxis iyo waxaas waa un laba xubnoo isgala waay. Hadda wixii dad kuna ka horreyso waay, wax dhibaato ma aho. Marka inay iskaga tagto nolosha ay samaysto wax ka fiican ma, laakiin ayadaa dooratay. Qof ayada waxay doorato waan waxaan waxay qof wuxuu ku haysta mar hore. Ninkaas laadarka waa garanaa, Turkiga joogi jiray ninka, dad badan oo cala arka ninkaas laadar waay. Ninka ayada way ku leefta, asana wuu ku leefa, asana haddeertan oo daraama u shidaa, daraamarkana way kala qaybsanayeen hadii lacag qaadaa. Marka
Fiir Cabdi, laakiin midaan kuu sheega, fiiri, fiiri, qofka la haysto Soomaalidu waxay u maleeyaan qofka in qore lagu haysto keliya maahan. Qofka waxaa loo haysan karaa maskaxiina, qofka loo haysan karaa mogta ha noqoto maaragtay. Hadda xataa gabadhan way sidaad aa sheegaysa daraagis waxyaaba ay baratay. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu maaragtay daraagiska u dhahay anaa ku hayo, maalin kasta free ku cabaysa, wax walba anigaa kuu samaynaya, anigu waxaa ku dhaalaya bis dhegeysa, ma fahantin? Inuu maskaxiin u haysto waa laga yaabaa, inuu muuqaalo ka hayo laga yaabaa, isaga laftiisu leeyahay waxaas haddii aad samayso maaragtay muuqaalada banaanka soo dhigaya. Marka blackmailku meelo badan uu ka imaan karaa, hal meel keliya kama imaan kara mogta.
Razi, muuqaalo uma Maya, sax waaye, maya, sax ha noqoto. Horta hore midda qofka bini'aadamka, horta midaan badanaa waxay u baahan tahay midda muuqaalaha xagga iska dhigay. Muuqaalaha Soomaali baryahan way ka daaleen. Naaga inima isqaba ay soo qarxinayeen. Marka qof caadi iska socoto, caan iska noqoto, kuma kun caana maalin kasta lasoo qarxiyaa ay iska dhigi kartaa. Laakiin middan daroogada waaye, qofka darooga hadduu bartana, darooga hadduu barto waa garanaysaa.
Waa soo xiraynaa, waa soo xiraynaa, suga, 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 haye real haye soo gabay.
UK Hadda UK aan joognaa, UK rag madax waxaa jiro daroogo, waxaa jirto meelo aadan nafsadaada aadan ka helin laga soo duubaa. Rag ciyaartooy laacibiin arka. Daroogada way dhib badan tahay. Daroogada waxay ku gelinaysaa bariijo uraya hoostooda ay ku seexini. Marka daroogada qofka waa magaciisa wax qofka haysasha daroogada ugu filanbo qof wax haysto.
Aad iyo aad Cabdi, aad umahadsan tahay. Queen ku soco, Queen Soomaali gabadha ay ugu qoran tahay inta hoos fadhisa, shaashada noo garaaca, qof keliya shaashada garaacaya. Aniga meeshaan sidaad sheegay, markaa qol soo furo dadka ra'yigooda waa dhegeystaa yaanan, laakiin qof personal attack keliya lagu sameynin. Ku soco.
Okay. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ilaahay wixii dembiya horta inaga dhaafo. Qofka bini aadamka bashuun liin loo, maxaa la odhan jiray, loo maago shakhsiyadiisa in wax lagu la gaadho ma qurux badna. Anu horta ma arag meelay ku cabayso gabadhani. Laakiin waxaan sawir yar ka bixinayaa wixii aan arkayay xalay ama qofkan aan arkay ani wixii iiga baxay shakhsiyadayda ma aragtidayda. Gabadhan waxay u egtahay qof maahane, waxay ahayd qof la haysta ah. Xataa dadkan wax weydiinaya dad reer baadiye ahaa oo habkay wax u weydiinayeen iyo say wax u wareysanayeen ayada lafteeday dhibaato ku abuurayeen oo ay gelinayeen, sababta ah qofkan markuu adiga hortaada ka kaco wixii lagu samaynayo ma haysid. Gabadhana waxay u eg tahay qof weliba sir badan laga hayo, wax fara badan laga hayo. Markay gabadhu gabadh tahayna waxyaabo badan baa lagu samayn karaa. Maxaa jiray black marka waxyaaba la isugu sameeyo waxaa ka mid ah ayadoo caafimaad qabto caadi oo soconaysa. Waxaa jira rag horara. Gabadhuna iyadoo sideeda banaanba waa waxaa la yidhahdaa waa hilib bisil. Rag badan oo horara baa jira, sharaab ay ku siinayaan oo isaga kaa dhigayaan qof wanaagsan, isaga kaa dhigayaan bay kugu talagaleen inay ku cabsiyeen. Halkaa sharaab ay ku siiyeen baa laga yaabaa inay gabadhaas nolosha uga dhacdo. Maxaa keenaya sharaabka? Qofkan ay haddii doonaan meesha ay wax ka cabayaan bay la ballamayaan, waxbay ugu darayaan, way isticmaalayaan, markaas wax ka qabsanayaan intay ka faa'iidaystaan oo isiraan nacamti waa qof oo anu ehelkeyga yahay, intay bay haddii doonaan ay wax rabaan ka samaysan karaan. Marka raggan ama dadka inaad nacamti shakhsiyan u abaartaan waa wax mustaqbalkiina dambe u daran. Marka siyaabo badan baa qofku isagoo caafimaad qaba, isagoo oo heludiina, isagoo oo aan saqajaan ahayn baa qofka si fudud beerta loo gelin karaa. Horta taas waa inaad ogaataan. Waqtigan adduunkan la taagan yahay, sabankaynu taaganayna, sidii waqtiyadii hore oo kale ma aha. Qof walba qofkii uu hayo ama qofku doonayo inuu cagaha ka gooyo buu samayn karaa. Dad xaasidkuna aad buu fara badan yahay.